Naa barkinta dhig, barkinta iska dhig.
Walaal macaan, barkinta ma dhigaya, ila hadal dee. Waa barkinta dhig, maxaa la?
Barkinta marka ma ku dhuumanaysaa? Waa yahay.
Ifahan dee Xuseen, oo barkinta ma dhigaye.
Ma uur baa tahay?
Haa.
Meeqa bilood?
Astaghfirullah, may uur miye.
Naa adeer, meeqa bilood baa tahay?
Walaal macaan, uur mali, maba lii qabe.
Mise carruur ku joogta?
May, weli caruur ma dhalin.
Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
Waan kala xishoonno.
Yaamin.
Xawaadlo ma runteed ba? Bismillaahi raxmaani. Xawaadlo ma runteed ba? Annaga kolley waxaad noo soo gudbinaysaa maa qaadanaynaa. Okay, awatii ogaadeenkay. Haye, okay, meeqa daaqadood baa ii bannaan? War waxaan korintooda, kala celintooda. Okay. Okay. Okay guys, u bilaaba, u bilaaba, u bilaaba. Qofkii 1000 gaadha hadlaya, qofkii 1000 gaadha ayaa hadlaya. U bilaaba. Gabadhee ugu qurux badan marka meeshaan? Gabadhee ugu qurux badan? Gabadha ugu quruxda badan farta ku fiiqa. Tan dharka madow, adi awa calankaagii. Calanka Dhulbahanta ha gartaan, Dhulbahanta calankooda ha arkaan hana gartaan. Dadka ha wereerin ama dego ayr hoos aad. Haye, ma jeerteen? Maxaad la naxsan tahay? Ondira jooji walbahaarka, ayr dib u bax. Madaxweyne Deni calankiisa ayr ha arko. Jooji walbahaarka, dadkaa ka nixinin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhii Ogaadeen ee Makaahilla waan u jeedaa. Yaa kun gaadhay marka? Okay, gabadhii Dhulbahanta ayaa kunka gaadhay. Muudka ka soo baxa. Gabdhahan teed isdhihi lahayd naa qurux malihide, bax xaafadda aad la hadal ku dheg. Tunka un qabo, adigu tunka qabo.
Anfac baa nuugu weyn.
Anfac baad waa gabadhii Mareexaankaad ka ballaadhisay.
Naaya, adima hooyada iga dhaliyey anfac waa Maxay tahay?
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Maya, dhib ma laha. Dhulbahanta afka u furay, khaladka iyada maaha, tolkeed baa afka u furay. Mareexaan gabadhoodii ayagoo daawanaya in gabadhii Dhulbahanta afka loo furo, kadibna gabadhii Mareexaan laga ballaariyo. Waxaas Mareexaan baa laga arkay. Mareexaan bay ahayd gabadhoodii inay difaacdaan. Okay, ilaa iyo hadda gabadh. Okay, reerkii gabadhiisa la baxsan waaya dan baa loo dhihi. Okay, haye, Xawaadle ugu sarreeya. Xawaadle mudka ka soo baxa. Ismaqal ma jira? Halow Beledweyne.
Haa, maqal woo jiraa.
Si fiican iila hadal. Intaan keed isdhihi lahayd naa qurux malihide, kuwa la xaseeyaa tahay taad ii kaadi. Yaa ugu horreeya? Yaana khaldamin. 1.27, maya, 20 Xawaadle horreeya. War awa Ogaadeen, nacalaa aabihiini lugta.
Xuseeno, anaa ka horeeya, ma aragtid?
Ogaadeen qabiil maaha, qabiil maaha. Ogaadeen gabadhii ugu yareed ee ugu quruxda badneyd baa halkaa fadhida meesha daya, 3600 oo ubaxa.
Xuseen.
Qadiyad.
Anaa u horeeye.
Ka furo saacadda lugta. Gabadh yaroo makaayila oo 18 jiro oo qurux badan baa halkaa idiin fadhida. Dhiigga caara caara laydinkaga nuugiye. Goormaa horta qabiil noqonaysaan? Ogaadeen baa uga horreeya. Canaan bay ku shaqeeyaan gebigoodaba canaan. Intaanan hadlin ma indhaha furotaan. Soo dhawow Misgaabo.
Ogaadeen ha igu noqonin. Soo dhawow. Intan yaad is leedahay, intan teed shaqaale ka dhigan lahayd, shaqaale ahaan guriga uga haysan lahayd hadduu Ilaah wax ku siiyo?
Anfac.
War Anfac maxaa lagu maaga? War nacalla Mareexaanoo gabadhiina marna shaqaale laga dhiganaya, guriga lagu dhaqanayaa, marna waxaa xagga loo riixayaa. Mareexaanoo gabadhiina maa libaaxa ku dhufataan? Way oo way, Farmaajaan joogin dee, Farmaajaan joogin. Waa waxaad ka aragteen weeye. Anfac wa ka hadee dhiigu nacallaa curadkii Daarood kuwa hadee Anfac cimuudka ka soo bax.
War naagahan iga aamusi, naagahan naag la dhehaysa Anfac baa iga weyn.
Hor orodka, shut the fuck up. Naya faakiraare, aniga ila shaqee, aniga ila shaqee. Kubadda anaa ku siinaya, isii go'aan ha iska gaadhin.
Eemayta dhiig baa igu kacsantee Xuseeno.
Ka waxaa ka bax meegle iska qaata googoosi alaab casri ah baan wadaa aniga irfaan. Give and take baa la dhahaa alaabtan. Anaa ku siinaya, adigu aayar ku raaxayso kubadda. Intaan yaad isdhihi lahayd qurux ooma qalanto, waa la soo lugooyey. Yaad dhihi lahayd walaal 2000 gaadhi ku raac, guddoomiyaha foolxumadana igu salaan? Inta yaad dhihi lahayd anaa ku siinaya, adigu ku raaxayso?
Gabadha Ogaadeen baa dhihi lahaa.
Gabadha Ogaadeen baa waxaad adigu gabadhan inay qurux badan tahay waad aragtaa. Macnaha ma Ogaadeen nacayb baa kugu jira?
Maya, maya, iguma jiro Ogaadeen nacayb.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Macnaha waxyaabaha qaar waa la qaataa, laakiin wixii caadi ah. Okay, Ogaadeenow, gabadhii quruxda idinkaga qayb gashay Mareexaan waxay dhaheen naguma socoto, guddoomiyaha foolxumada ha nagu salaanteen. Gaari baana la idiin soo saarayaa saacadaha ugu soo socota. Haddaydan gabadhaas ka warqabin weeye ama aydan libaax ku dhufanin, waa idinku soo socotaa. Guddoomiyaha foolxumadana hoos buu joogaa, ii soo dejiya bilayor, waa iga soo fakata, ii soo dejiya. Okay, yaa ugu sarreeya? Ilaa iyo haddaada ugu sarreeya. Okay, gabdhahan saa u eg teed guriga ku dhaqan lahayd oo aad shaqaale ka dhigan lahayd gebigeedaba, qaybta tirtirista iyo alaab dhaqista?
Shacni baa ka dhigan lahaa guriga inay ii nadiifiso, musqulaha ii dhaqdo.
Shacni ma gabadha Dhulbahante, gabadha Dhulbahante ay quruxda u soo dirsadeen baad leedahay gurigaan ku tirtiranaya? Dhulbahantaad ka aragtay waa inay Dhulbahante ka jawaabaan. Dhulbahantow, gabadhan oo idin matalayso halkaa idiin fadhido, calankiinii wadata, in dhul lagu tirtirto, xaaqin loo dhiibo, guddoomiyaha foolxumadana oo hoos ka qoslo, nacalla shaydaan ku yaal. Ilaa iyo hadda Mareexaan baa ugu sarreeya. Wareerkii Mareexaan diyaarad bay wax ku gumaysanayaan, diyaarad. Ogaadeenku kor haysu qaadan, Ogaadeenku socda, Xawaadlu kor haysu qaado. Majeerteenow, Ilaahay baa idinku dha boqoraana, Dani baana xukuma. Gabadhan oon tira ama libaax ku dhufataan ya. Ilaa iyo hadda Mareexaan baa ugu sarreeya. Anfac, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabdhahan teed isleedahay weligeedba iskuul ma aadinoo magaceeda ma qori karto?
Gabadha Xawaadle weligeed wax ma baranba.
Weligeed buug iyo qalinba ma qaadanin.
May.
Guddoomiyaha tiim waxbarasho hoos buu joogaa isagana. Guddoomiyaha tiim waxbarasho, macallinku isaguna hoos buu joogaa. Macallin, waad og tahay gabadha 9 jeer waa damiin baa la yidhi, 9 jeer bay imtixaanka ku dhacday. Waa Xawaadle, maba qadeeyaan baa la taagan yahay, diyaaradna looma dirayo. Xawaadle webigaa dhameeyaba. Every year uu webigaa yimaado isagoon saddex Xawaadle ah kaga dhiijinin oo aan badda ku darin, webigu maba qadeeyaba. Xawaadlow, gabadhiina la baxsada, nacalaa shaydaan ku yaalla. Shaashadan garaaca, dhowr milyanna ku tuura, team memberkana taabta. Qof caajisi kara oo qolkaa jooga ma jirto. Ha la qoslo, raaxaysta. Ilaa iyo hadda Mareexaan baa ugu sarreeya. Mareexaan oo qolka ma sixir baad dhigateen? Diyaaraddaad soo dirteen kadib wax la diray ma lahane, mana sixirteen annaga? Ma guddoomiyaha sixirkaad wacateen miya? Diyaaraddan aad ku afdu Ogaadeenkiiba dhaqaaqila. Ogaadeenow, gabadhaa yaree makaahiilka ah afka u fura, nacalaa shaydaan ku yaalla. War saacadda gacmaha ku xidha. Tolkay dhiig mala miya oo qadiyad ma laha? Gabadh baa calankooda sa u raxaysa. Qofku markuu calankaaga wado adigu ku matalayaa weligaa yaalaa. Qadiyadda fahan oo shaxda fahan. Gabadhii Majeerteenkeed marka waxba loo diri waayena inay farta ku cadayatay keentayba, farta inay caday ka dhigato. Dib u bax adiga Majeerteen, macalaa Deni baa ku daawanaya. Reerkii waa bara kaceen, Deni baa madaxweyne u ah. 5 taarsanee dowladda Xasanba gooni ugo ba ahayn. Khaatumaan ka xunnahay, horumarkeedaan ka xunnahay, waxba ma hayaan walaal. Maxaan sameeyaa dee? Hal qof oo Majeerteenoo diyaarad kuusoo diri kara ma lahane. Majeerteenoo gabadhiina la baxsada. Ob, Ogaadeen baa hogaaminaya.
Laandheerayaashii Geeska Afrika, soo dhawow, muudka ka soo bax. Ogaadeenoo gabadhiina yartaa ilaashada, yaan la idinkala hoos bixin. Gudoomiyaha dadka foosha xun hoos buu joogaa, wuxuu dafuur rabaa, gaadhi shabaq laba wataa, gaadhi shabaq laba wataa gudoomiyaha foolxumada. Yuun dafin gabadha, ilaaliya. Okay, Miss Gabo, may maqlaysaa?
Ee.
Anaa ku siinaya adoo xabadka un saaro, ma ifahmi?
Haye.
Okay, saa u fiiri. Gabadha Ogaadeen waa laandheeraysay, gabadha Ogaadeen meesha waa ku laandheeraysay, iga tag, waa lala baxsanaya gabadha Ogaadeen. Okay, intaan yaad is leedahay hooyadaabay leeg tahay, qurux oma qalanto. Guddoomiyaha foolxumadana hoos buu fadhiyaa, wuu ku maqlayaa. Guddoomiyahana halkan ka salaan. Intaan yaad isdhihi lahayd guddoomiyaha foolxumada ayay ka soo fakatay.
Anfac, anfac.
Anfac, may maqlaysaa? Waxaa lagugu eedeynayaa kuwa la xaseeya inaad tahay. Ani ma dhihin, gabadhaa Ogaadeen baa tiri, because Mareexaan baa kula fakan waayey. Ogaadeen gabadhoodii way la fakadeen, Ogaadeen gabadhoodii way la fakadeen. Inaadeen maanta guddoomiyaha dadka foosha xun oo gaadhi shabaqla wato hoos fadhiya in faraha lagaa saaro Mareexaankiyo ku daawan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Okay, ka rogo laba saar. Intaan teed shaqaale ka dhigan lahayd oo qasaalada iyo bariiska aad dhihi lahayd shaqo ha ii qabato, ilaa inaad suurooto reerkaagii baa kallifay.
Beerula, beerula.
Gabadha Xawaadlana shaqaalaad ka dhigan lahayd.
Haa.
Ma i maqlaysaa, Beerlula?
Hee.
Gabadha Ogaadeen haddaad bariiska cusbada kaga badisid baan ku idhi, haddaad cusbada kaga badi shaqaalaa tahay. Gabadha Ogaadeen baad u shaqaysaa. Xawaadlana waa markhaati, wayna ku maqlayaan. Bariiska cusbada kuma istaaga, fadhiga ha ku adoo taagan dhadhami bariiska, dharkana dhaq baa lagu yidhi.
Nimada hala iga
Gabadhaasaana u shaqaynaysaa. Xawaadle way fadhiyaan, kulamana baxsanayaan. Calankan iska laablaab walaal, meel iska dhig walaal. Qadiyad ma laha miya reerkaagu? Maxaa marna dhar lagugu dhaqanaya?
May ciddeeda marnaba ha u dhaqin.
Guddoomiyaha foolxumada hoos ka qosliyey. Yaan ku ballaariyaa? Ka soo bax muudka, saliidda aabbaha was. Kelmad markaan ku dhaho before waa inaad action diyaar inay ahaatid weeyaan. Adaan kula hadlay middan Ogaadeen, soo adoo ogma sarrisa dadka.
Hee.
Qolka Ogaadeen baa waxaa maa waan caadi baa lagaaga ballaarin. Daa ilaah duweyd aniga. Intaan yaan ku ballaariyaa?
Anfac iyo balaari.
Gabadha Mareexaan baad ballaarsatay, Mareexaan baad ka aragtay, Mareexaan baad ka aragtay, Mareexaan baad ka aragtay. Okay, maxaad u diraysaa gabadhan marka? Maxaad leedahay? Walaal, waad fool xun tahay, qurux uma qalantid. Guddoomiyaha foolxumada gaarigii shabaqa abuu wata, hoos buu fadhiyaa. Walaal, hoos aad baad leedahay miya gabadhan? Maxaad leedahay?
Gabadha waxaa leeyahay foolxuma meesha la fadhidaa, qurux ma qabtid, inaad eraa iswaalin, hoos tag baa ku leeyahay. Hooyadii baana la eg tahay.
Anfacay maarata waxa kugu dhacaya? Anfacay waxa kugu dhacay maarata? Hadda qolka Mareexaan waa joogaan, waxaan oo dhan inay kugu dhacaan oo guddoomiyaha foolxumada uu hoos ka qoslo. Alleelahay waa ta iisa jiya gaadhi shabaq leh buu guddoomiyaha foolxumo hoos la fadhiya, inuu ku dafur rabaa. Reerkii Mareexaan ahaana waa ku eeganayaan, hal diyaarada kaaga dardaarma inay kaaga tagan. Laba qof oo kale hadday isku raacaan guddoomiyaha foolxumada inay u saxeexaan in shabaqlaha lagu saarana, haddaa Garbahaarey lagaa dejinaya. Haye, hadal, maxaad hadda xal kula ah?
Maxaa xalay dee waxaa waaye dadkii waa joogaan, cunugtan yariista waxaa waaye anaa u soo noqonaya, ma fahamti?
Sax, ma foolxumi baad leedahay? Aniga waa ii fadhidaa baad leedahay.
Naa iga qurux badanba meesha maba saarnabe.
Haye, laakiin xagga tolkaad ka dhimatay oo tolkii baa ku ciilaya, soomaa? Tol ma lihid?
Maya, tolkayga waa joogaan, tol waa haystaa.
Hee, tolka ma marka lagaa dhaansadee lagaa ballaariyeed hoogtadeed ba'did, wax alla wixii wax duubi jiroo dhan ba hoos fadhiya. Awa qadiyaddii Mareexaan? Qadiyaddii Mareexaan, Mareexaanku hadday yihiin dad isjecel, away? Yaa loo diray? Maxawaadla baldaya Mareexaanow, Xawaadla gabadhoodii la fakaday.
Xawaadle ayaa gabadhiin la fakay. Gabadhiinina interview foolxumaa baa laga qaadayaa.
Waa ma jeerta.
Interview yaan ku ballaariyaa. Okay.
Anaa la i diray, sug, calanka iga qaadnay.
Saaro. Or majeerteenkii baa diyaarad soo helay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reerkii majeerteen ahaa diyaarad bay soo heleen walla bile. Calanka saaro. Awa gabadhii ogaadeenkeed yaa kaloon ku ballaariyaa. Gumaysatay kuwana. Afartan gumaysatay. Haddaan lagaa soo gaadhin Ilaahay idinkiisa. Waxaa weeye teen ku ballaariya haddana.
Beerlulo iyo balaari.
Beerlula waa Xawaadle. Dib u deg. Interview baa lagaa qaadaya foolxumaa. Okay, gabadhan afar kelmadood ku dheh, la dardaaran bal ee misgaaba muudka ka soo bax.
Waxaa leeyahay guriga ii tirtir, awr weyna waa yeelaa tahay. Foolxuma meesha la fadhidaa, qurux ma qabtid, waad isku ciyaartay. Salaada tukaa kuleeyahay, waqtigaaga waa lagu jiraa, naag weyn baa tahay.
Bes bes, qalbiga ay xanuujin. Qalbiga waxay ku tiri, haddii aan kuu fasiro luuqadda ogaadeenkay kuula hadlo, waxay ku tiri da'da meydka dhaqdaa tahay, dadka suuxa kuwa maarta u saaraa tahay, marka dagaal la galo kuwa xaabada jajabiye bariiska kariyaa tahay baa lagu, ma garatay? Kuwa laalaabmay, xoqmay, tifmay, rifmay. Ma fahmaysaa hadda? Mase iyadoo raabaan kuu sheegay?
Maya, iyadoo raaba ay sheegtay.
Iyadoo raabaan kuu sheegay, waan ku kala qaadqaadaa.
Mhm.
Waxay ku tiri dagaalkii Beder baad ku jirtay. War Xawaadlow gabadhiina la baxsani horta kaale, Xawaadluhu qabiil ma aha miya? Xawaadlow gabadhiina calanka la ordaysa, calanka idiin wada la fakada. Wariyaa Ilaahay yaqaana, Xawaadlow libaax diraya weligii ma arki. Ka waran qof Xawaadla ah oo libaax diraya last 5 years indhamaba saarinba? Xawaadlow baldaya waxaa la diraya meelo kale ku dhacayaan, Dhulbahantay ku dhacayaan. Daya airportkii Dhulbahante qulux qulux baa ka degaysa. Airportkii Dhulbahante qulux qulux yaa ka degaya? Wakaa day waxun baa ka degaya airportada kale. Ogaadeen airport waa ujeedaa, laba diyaaradood baa ka caga dhigtay. Haye, waxaa weeye bowe airportna 8000 baa ka degatay. Kaartoomo saliidaan arkayay, 8000 bay gaadheen ayagiina. Wakaasoo shumis bay saa u daldalaysaa, bowe mac bowe macday ku haysaa. Okay, maxaa kula quman inaad tartankan ka hadhid maadaamaad Xawaadlo tahay oo aan aadan tol lahayn oo aan lagula baxsanaynin, mase in daaqada aad saaraatid oo maanta o dhan lagaa ballaariyaad rabtaa?
Maya walaal macan, ani tol waa leeyahay, rag geesiyaala iga dambeeyo, raggayga dagaalay ku maqan yihiin, ma fahantay?
Okay, war Xawaadlow gabadhiina la baxsada, waan kuu soo laabanaynaa haddaa halkaas sii fadhididna. Okay, gabadha ogaadeen muudka ka soo bax. Dhulbahante iyo Majeerteen mid ballaarsa haddana wax dalbo. Gaaba muudka ka soo bax. Gasacadda aabbaha wase waa markii afaraad, wal caadi baan ku baloogi doonaa. Doqon yahay doqontu dhashay. Annagaa nala hadlaysaa, dad baa la sheekaysanaysaa. Muudka ka soo bax.
Hee.
Maxaa kaa qaldan? Doqon yahay carabka weyn. Annagaabaad nala hadlaysay, TV-ga kale daawan muxuu yahay? Maxaad annaga noo daalinaysaa? Waa yahay dadkan yaan ku ballaariyaa. Wade Xawaadlihii way yimaadeen, kalluun bay soo direen. Xawaadlow libaax baa laidinka sugaya. Gabadhiinnii iyo calankiinniba halkan ay rafanaya. Guddoomiyaha dadka foofoosha xun baa gacanta ku haya gabadhiinni iyo calankiinniba. Guddoomiyaha dadka foosha xuna nin xishooda maaha. La baxsada Xawaadlow gabadhiinna.
Gabadha Dhulbaantii balaari.
Dhulbahantan ku ballaariyaa. Soo helo hawaayin, soo helo hawaayin. Allah way qurux badan tahay, laakiin Dhulbahantuhu libaax baa ku dhici doona. Tan maaragta Universal wax ku dhici doona u egiyo. Waa naag Dhulbahanta ah, wallaahi bilaahi talaahi dherkeedaan ka garan buu yidhi. Tan Universal baa ku dhici. Bal warayso bal gabadhaanna afar qodob oo muhiima dhulka ka taag, ma garatay? Ku taag taagso.
Horta gabadha waxaa leeyahay, waxaa kula hadlaysa naag Ogaadeen oo laandheero oo makaahiila, ma fahanti, oo laabta ka xarabato.
Naa gabadha ha u faanine, afar danteeda u sheeg. Aniguna gabadhan maskiinta ehe laga ballaadhiyey ma u faan baan ku idhi. Wayba kuu ballaaran tahay.
Okay,
Afar kelmadood oo danteeda u sheeg.
Waxaa leeyahay markaa ila tartamaysid qofkan inaad soo ogaataa rabaa. Fanka laandheere naag Ogaadeena. Teeda kale waxaa ku leeyahay naag weyn baa tahay, aminka maxaa kusoo jeediyo kusoo fadhiisiyey?
Ya.
Inaa eer kuma sii dhammaan kariya, iga daadee, si yaroo miskiinnimo ii dhowraysaay.